Iyadoo saaka salaada Ciidu Adxa laga ciiday caalam islaamka, ayaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar si weyn looga ciiday salaada Ciidu Adxa. Waxaana bulshada gobolka Saraar salaada ciidda kala soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo iyo culimaadudiinta gobolka Saraar, iyadoo bulshada gobolka Saraar salaada Ciidu Adxa ku tukatay garoonka weyn ee Saraar Stadium ee magaalada Caynaba. Waxaana halkaasi ugu horrayntiiba ka hadlay maayirka degmada Caynabo Maxamed Haybe Maxamuud, barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, Sheekh Maxamed Cabdikariin Xasan Xoosh oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, iyo Sheekh Maxamed Macalin Xirsi oo ka mid ah culimada gobolka Saraar, gudoomiyaha guddiga waanfariista ee gobolka Saraar Sheekh Cabdiwadaad iyo culimaadudiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna mas-uuliyiinta dhammaantood ay hambalyo iyo bogaadin u direen bulshada gobolka Saraar.
Aad aynu u wada faraxsannahay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee meel kastay caalamka ku nooshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay nimcada ina soo gaadhsiiyey, Ilaahayna soo gaadhsiiyey ciidda barakaysan iyo khayrkaa faraha badan. Maanta halka kan waxaa ka socda qaadhaankii dhakhtarka ayaa ka socda runtii oo meel wanaagsan maraya. Ciiddii hore waynaga halkan isugu nimi, si wanaagsan buu u socdaa, culimmadu si wanaagsan bay u wadaa, dhallinyaradu si wanaagsan bay u wadaa. Waxaan codsanayaa walaalayaal, dhammaanteen aan u kacno mustaqbalkeennii, carruurteennii, future-keennii. Waa ogtihiin walaalayaal, adduunyadu dhowr waxyaabood ayay ku horumartaa. Lambar 1 ayuu ka yahay caafimaadku. Walaalayaal, bay'adda intaa leeg baynu nahay. Codsanayaa dhammaantiin, mid jooga, mid maqlaya, mid dibad jooga, mid guda joogaba, aan si mug leh uga soo qayb qaadanno. Doorkii hore waxaanu kaga qayb qaadanay oo halkan kaga dhawaaqnay $2,000. Maantana waxaan phase-ka labaad kaga qayb qaadanayna, insha Allahu tacaala, $1,000 oo kale.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, waxaynu joognaa maalin fadli badan, yowmu alciid, yowmu alciidi aladxaa, waa ciiddii Carafo oo ah maalin aad iyo aad iyo aad u sharaf badan. Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay maalmaha inay ugu fadli badan tahay yowmu naxr, waa maanta, waa maalinkan aynu joogno. Waxa maalinkani uu ku fadli badnaaday cibaadaadka iyo camallada saalix ee wanwanaagsan ee la samaynayo.
Aanu nahay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Saraar oo aan guddoomiyaheedii ahay, oday ugu ahay guddidaas magaalada ka dhisan. Waxaanu u ogeysiinaynaa bulshada mujtamaca muslimka ah, waxaanu ogeysiinaynaa in wixii qaladaada ee diinteenna iyo dalkeenna iyo dadnimadeennaba meel ka dhac ku ah inaannu u taagannahay inaannu af iyo addinba wax kaga qabanno, insha Allahu tacaala.
أكبر، الله أكبر. كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay farxataynka dadka islaamka ee ay leeyihiin mid ka mid ah oo ah Ciidul Carafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu uga mahad celinaynaa marka koowaad amniga iyo nabadgelyada iyo caafimaadka inteenna timid ee soo ajiibtay ee salaada diyaarka u ah. Nabadda aynu haysanno Ilaahay aynu ugu mahadnaqno marka koowaad. Intaa kadib ducaynayaa, ugu horeyn waxaan u ducaynayaa dadka islaamka ee xanuunsanaya ayaan aniguna ducada raaxinayaa. Waan u ducaynayaa kuwa dhibaataysan ee deymaysan ee la dulminayo, kuwa Qasa lagu dulminayo, kuwa gaalada way gacantooda ugu jira, kuwa dhibaataysana dhibaatooyinka kala gedisanaya ay hayaan ayaynu runtii iyagana aynu ducaynaynaa in Ilaahay faraj khayr qaba uu furo oo Ilaahay ka dulqaado dhibaatooyinka iyo culayska haysta. Intaa kadib runtii annagu dee muddo yaro kooban baanu ka meeyar ahaanaan joognaa magaalada. Waxyaabo fara badan oo runtii oo qorshayaalana waan leenahay. Waxyaabaha 14-ka cisho runtii noo qabsoomay ee bulshadana aanu aada uga mahad celinayno waxaa ka mid ah nadaafadda. Nadaafaddu wayn ognahay, waa waxyaabaha aasaasiga ah ee caafimaadkeenna uu ku jiro, ee sixadaynu ay ku jirto. Waxyaabaha runtii aanu rabnay inaan joogtayno ayay kow ka tahay nadaafadda, oo khamiis walba aynu insha Allahu tacaala xaafad walba aynu nadaafadeeda aynu hagaajinno, aynu wax ka qabanno, annagoo kaashanayna bulshada iyo guud ahaan guddiyada xaafadaha. Waxyaabaha runtii aanu ku dadaalay qayb ka mida waxaa ka mid ah wadda bannaynta. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Caynaba waddooyinka xidhan runtii inay nagala shaqeeyaan. Waddooyinkeennu dhagax iyo ciid Iyo dhir laga beeray iyo qashin iyo baraago runtii laga horsameeyey guryaha baa yaalla. Runtii waddadu inay furnaato oo isu socodka bulshadu aynoo muuqdo waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Geedka halkan lagaga dhawaajiyey ee garanwaaga la yidhaahdo runtii waa masiibo inagu habsatay oo guud ahaan qaranka haysata, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu xaafad walayba, adigoo aan suginba golihii deegaanka iyo maayirka iyo maxaaliyada howlwadeennada, runtii inaad jarto oo qayb ka qaadato.
Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana Allaahi bukratan waasiila. Halkan waxaan hambalyada salaada Ciidul Adxa uga dirayaa dhammaan muslimiinta caalamkao dhan ku nool. Waxaan kaloo iyagana runtii hambalyo salaada ciidda ugu dirayaa ummadda ku dhaqan Somaliland. Waxaan kaloo si gaara ugu dirayaa dhammaan dadkeenna ku nool gobolka Saraar oo aan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan oo kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay haynaga aqbalo camalkii wanaagsanaa iyo ducadii iyo runtii muslimiintii xajka gudanaysa ducadoodii. Innagana yowmul Carafa oo shalay ahayd oonu soomanayn in Ilaahay dambidhaaf iyo makfiro iyo naxariis innagana Ilaahay hayna siiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa kadib, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu kulansiiyey maanta ciidan khayrka badan ee dadku faraxsan yihiin. Run ahaantii gobolkeenna Saraar dhammaan waxaan u wada dirayaa hambalyo degmooyinkiisa iyo gobolka dhammaanba.
Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Ilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.